Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan islaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan aan doonayaa inaan kaga hadlo sharciga caruurta ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu dhowaan uu meel mariyey. Waxyaalaha aynu fiirin doona waxaa ka mid ah muxuu yahay sharciganu, maxaa ku qoran, xaggee laga keenay, iyo weliba yaa ka shaqeeyey in la meel mariyo sharcigan ayaynu fiirin doonaa. Sharciganu waa mid muddo badan ay Soomaalidu ay diidaneyd, isla baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu marar badan uu horay u diiday. Waa sharci loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo dhaqankooda markaa lagu fasahaadiyo. Wuxuu sharcigan canuga Soomaaliga ah uu ogolaanayaa inuu gaal noqon karo, inuu qaniis noqon karo, inaan la qasbi karinin, inuu xorriyad buuxda uu haysto, inuu privacy leeyahay, waxyaalaha u gaarka ah sida telefonkiisa iyo waxa uu qolkiisa ku sameynaya iyo arrimahaasi inaan la fiirin karinin ilaa iyo ogolaansho laga helo maahane, iyo arrimaha la midka ah. Wuxuu sharcigan uu canug u yaqaanaa qof walba oo 18 sano markaasi ka yar waa canug markii la fiiriyo sharcigan, iyo weliba qodobo kale oo si weyn idinkaga yaabin doona. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 3dii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jaamac TV amina horay ugu xirnayn inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oon halkan kusoo gudbinayno, aynu waqtiga badan gelinayno si aynu ummadda aynu ugu soo gudbino macluumaad waqti badan markaasi la geliyey oo ummaddu ay markaasi wax ka fahmayso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaan bilaabo sharcigan, marka ugu horeysa ma ahan sharci cusub oo hadda lasoo dhoodhoobay, waa sharci horay u jiri jiray oo ka mid ah sharciyada waaweyn oo African Unionka ay leeyihiin, isla markaasna muddada badan markaasi lagu doodsanaa. Sababaha loogu doodsanaana waxay ahayd in sharciganu uu si caadiya uga hor imaanayo diinta Islaamka, dowladaha muslimka ahna intooda badan muddo badan bay diidanayeen. Haddadaana waxaa muuqataa in labadii dowladood ugu dambeysay oo Soomaaliya Suudaan ahaa, in markaas Soomaaliya dhinaca loo ritay, Suudaanna ay ka soo hartay dalalkii muslimka ee horay u diiday sharcigan. Sharcigan waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdaa African Charter on the Rights and Welfare of the Child. Marka wuxuu af Soomaali noqonayaa waa sharciga xuquuqda iyo daryeelka caruurta. Wax noocaasa ayuu noqonayaa marka la isku dayo in af Soomaali markaasi laga dhigo. 1991dii ayaa sharcigan waxaa lagu meelmariyey xarunta African Unionka ee ku taalla magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia. Wixii intaa ka dambeeyeyna sharcigan marba dowlad muslim ah ayaa lagu qasbeeyey oo hay-ado iyo weliba dowlado shisheeye ay markaasi ku qasbeeyeen in la dhex mariyo oo sharci ahaan markaasi ay u qaataan. Marka Soomaaliya iyo Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey diidanaa. Soomaaliyana middan hadda aynu arkayno in baarlamaankeedii la dhex mariyey, Suudaan unbay noqon doontaa dalka keliya ee markaasi kasoo haray. Sharciganu ma ahan sharci la modify gareyn karo, sharci ay dowladuhu wax ka bedeli karaan ma ahan. Waa charter sidiisa lagu qaato oo loo saxiixo oo markaasi aan waxba laga bedeli karinin. Haddii la doonayo in wax laga bedelo ama dowladda doonaysa inay wax ka bedesho, waa in African Unionka la dhex maro, loo ololeeyo, dowladaha laga codsado, kadibna sidaa lagu bedelayo. Waa qodob ka tirsan qodobada ay ku taagan tahay maxaa la yidhahdaa ee African Unionka. Marka waa sida United Nationka oo kale, haddii la doonayo qodob in la bedelo, waa in la mariyaa processkii amendmentiga ahaa ama processki wax looga bedelayay waa in la mariyo. Dowladdu ma oran karto qaybtan liiga daayo, qaybtan aan qaadanaya. Dowladda laba unbaa u furan: diido iyo inay sidiisa ku qaadato. Marka dowlad walba oo saxiixda sidiisa iyo dubdubkiisa ayay ku qaadataa. Ciddii idin tiraahda waxba kama jiraan, waxbaa laga bedelayaa, waa dad waalan weeye. Sharciga magacaan leh markaa weeye sharciga ay Soomaaliya qaadatay. Waraaqdanna waa waraaqda ka soo baxday Soomaaliya. Markii aad fiiriso magaca charterka ama magaca sharcigan, markii aad fiiriso waxaad arkaysaa marka inuu isleeyahay. Ciddii damacda inay idiin fududayso, idiin beenayso, si kale idinkugu fasirto, waa cid markaasi doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed ay jahwareeriso wey. Haddaba maxaa ku qoran sharcigan ee baarlamaanka Soomaaliya Maalintii daraad ahayd ay meel mariyeen ayaan markaan bal gudaha u galaynaa. Sharcigan markii aad fiiriso articlekiisa labaad ayaa waxaa ku qoran yaa sidiisaba canug ah, yaa canug ah ayaa ku qoran. Wuxuu sharcigan uu qabaa qofka canuga noqonaya waa inuu ahaadaa qofka ka yar 18-ka sano ayaa canug ah. Qof walbo 18 years ka yar waa canug ayuu sharcigan uu qabaa. Waa meesha ugu horeysa oo uu muranka uu ka bilaabanayo. Arrintaanu diinteena Islaamka si weyn ayay u khilaafsan tahay. Qodobkan markii laga hadlayo, dadka Soomaalida ee ka hadlaya inta badan waxay ka fiiriyaan arrinta guurka. Gabdhaha yararka ayaan la guursan, gabdhaha yararka bay ka fiiriyaan. Laakiin waa arrin ka weyn guur iyo gabar, arrin ka weyn weeye. Waxaan idin tusayaa tusaalooyin kale oo muujinaya inay ka weyn tahay guur iyo gabar. Gaalada iyo organizationada ka shaqeeyana sida markaa dadka loogu dirqiyo ayaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo gabdhaha guurka lagu qasbiya iyo ayagoo yarbaa guurka la marinaya, halkaasunbaa laga tusaa. Laakiin waxaad qiyaastaa wiilka 17-ka sano jira hadduu qof dilo inta xabad u qaato, wiilkaas waa minor, waa da' yar yahay. Xukunkii caadiga ahaa ee dalka markuu nin nin dilo la marinayay lama marsiinayo, waayo waa canug yar, waana minor ayaa la fiirinaya. Arrintaas ma cadaalad baa idinkaa idin weydiinayay? Su-aashu waa maya. Sidoo kale haddii wiilka 17-ka sano jira uu gabar uureeyaa, looma qabsan karo, maxkamad lama geyn karo, waxba laguma samayn karo, waa minor weeye, waa nin yar weeye, waxba lagama soo qaadayo. Marka wiilka 18-ka sano ka yar wax walbuu sameeyo lama xiri karo, maxkamad lama soo taagi karo, sharciga lama marsiin karayo, waa free. Waa sida ay dalalkan westernka ay yihiin, waa loo fududeeyaa, system kale oo gooni ah ayaa la mariyaa, exceptions bay leeyihiin iyo waxyaalo markaasi loo daayo. Sidaa daraaddeedna waxaa loo xisaabinayaa inuu yahay qof yar, laakiin waaqiciyan iyo xaqiiqiyan qof yar maahane, waa qof weyn oo qaangaara weeye. Wuxuuna xaq u leeyahay in la mariyo wadooyinkii la marsiinayay qofka caadiga ah. Sidoo kale guurka, wiilka iyo gabadhuba ma guursan karaan hadday 18 sano ay ka yar yihiin. Arrintaasu mar kale waa arrin ka hor imaanaysa diinteena Islaamka. Tii hore dilkana waa arrin ka hor imaanaysa diinteena Islaamka. Qofka 18-ka jira ama ka yar waa qof weyn oo qaangaara, wuxuuna xaq u leeyahay in sida dadka kale ee qaangaarka ah markaa loola xisaabtamo. Articleka saddexaad ee sharcigan markii aad fiiriso wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo non discrimination ayuu ka hadlayaa. Non discriminationku waxay tahay waa inaan la cunsuriyeynin canuga ayadoo markaasi la fiirinayo waalidkiis, inaan markaasi aan la cunsuriyeynin. Qodobkan macnihiisu wuxuu noqonayaa canuga yarka ah haddii waalidkiis wax walbuu waalidkiis yahay inaan markaasi aan waalidkiis aan loo fiirinin. Tusaale oo kale, haddii canug yar uu daris kula yahay Soomaali ah, laakiin aabihiis uu nin xun yahay ama hooyadiis ay gaalo tahay ama ay dad xunxun yihiin, inaadan oranin oo kale canuga ciyaalkayga lama ciyaari karo iyo gurigayga ma imaan karo, oo aadan cunsuriyeynin adoo fiirinaya parentigiisa ama waalidkiisa, adoo fiirinaya inaadan cunsuriyeynin ayaa loola jeedaa. Marka canuga yarka ah wuxuu haystaa baa laleeyahay xorriyad uu ku raaxaysan karo oo uu sharcigan uu siinayo oo aan loo fiirinaynin waalidkiis. Tusaale ahaan oo kale, haddii canugaas arrimo guur ay yimaadaan oo kale, inaan discrimination lagu samayn karin, inkastooba minorka uusan guursan karin. Marka wax walba oo waalidkiis ay yihiin lama fiirinayo, canuga ayaa waxaa laga ilaalinayaa arrinta cunsurka ah. Waxaan arkay dad Soomaali ah oo marka qaarkood aniga iisoo qoray, "Xuseen, cunsuri baa tahay, reer hebel baad necab tahay" iyo waxa. Ereyga cunsurigu ama cunsurku waa erey af Carabiya, asalkiisana waa af Carabi, macnihiisu waa race weeye, ama raceku wuxuu noqonayaa dabcan waa midabka qofka. Marka laba qof oo isku cunsur ah isma cunsuriyeeyaan. Qof madow ah qof kaloo madow ah ma cunsuriyeyn karo because waa same race weeye. Qof cadaan ah qof cadaan ah ma cunsuriyeyn karo, Soomaali Soomaali ma cunsuriyeyn karo. Marka cunsurka waxaa loogu talagalay dadka kala cunsurka ah, kala raceka ah, kala midabka ah ayaa la yidhahdaa discrimination ay isku sameynayaan ama midab takoor ama cunsurnimo. Marka Soomaalida isticmaalaysaa waxay isticmaalayaan erey aysan fahmin waxa uu markaasi uu yahay. Articleka afaraad ee sharcigan markii la fiiriyo waxaa ku qoran in the best interestigu uu canuga uu leeyahay. Haddaan si kale u idhaahdo, wax walba oo canuga quseeya tixgelinta koowaad Canuga ayaa iska leh, waalidku ma lahan tixgelinta koowaad. Waxaan ka wadaa, haddii canugu uu yidhaahdo waxaasaan doonayaa, waalidkuna uu yidhaahdo ma doonayo waxaasi, cidda doonitaankeeda la tixgelinayo waa canuga, ma ahan waalidka. Waana sababtay u leeyihiin primary considerationka waxaa iska leh, maxaa la yidhahdaa, canuga, ama tixgelinta koowaad waxaa iska leh canuga iska leh. Marka canuga ayaa waalidka hogaaminaya, waalidku canuga ma hogaamin karo. Waa soo cayaaraya hadduu yidhaahdo, waa in canuga hadalkiisa la maqlo. Waan baxaya hadduu yidhahdo, waa in canuga hadalkiisa la maqlo. Ma seexanaya hadduu yidhahdo, waa in canuga hadalkiisa la maqlo. Canuga ayaa iska leh considerationka ugu horeeya ama the primary consideration ama tixgelinta koowaad, isaga canuga iska leh. Marka taasina waa articleka afaraad waxa uu markaasi uu ka hadlayo. Articleka toddobaad markii aad fiiriso waxyaalaha uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayaa freedom of expression buu ka hadlayaa, in canugu uu markaasi muujin karo oo uu xorriyad u haysto inuu wuxuu doono uu muujiyo. Expressionku waa arrin yara guda ballaaran, waxyaala badan baa soo hoosgala, laakiin tusaale yar baan idinka tusaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa weeye sida canugu uu egyahay, waxa uu xiranayo, waxa ku qoran, nooca uu labisanayo, waxaayoo dhan waa expression mararka qaarkoodna ka turjumaya ku dayasho qoomam kale oo xunxun iyo xataa kuwo fiicanba way noqon karaan. Marka canugu siduu doono ayuu marka, maxaa la yidhahdaa, expression u samayn karaa ama siduu doono ayuu isku muujin karaa markii laga hadlayo xagga bulshada gudaheeda. Madaxa siduu doono u jaranayaa, dharku doono u gashanayaa iyo waxa. Markii canug la yidhaahdo, dadka Soomaalida waxaa maskaxdooda mar walba kusoo dhacaysa wiil bay fiirinayaan, laakiin waraabood hadday gabar tahay, gabadhu waxay doontay gashanaysaa, say doontay u labisanaysaa, xabadka iyo naasaha deerta ayay qaawisanaysaa, timahay qaawisan kartaa. Waxaayoo dhan qolo xun bay ku dayan kartaa, qolo gaala bay ku dayan kartaa, timaheedu way furan kartaa. Waxaayoo dhan waxay soo hoosgalayaan freedom of expressionka ayay markaasi soo hoosgalayaan. Waana qodobka toddobaad ee sharcigan ay baarlamaanka Soomaaliya ay baasgareeyeen maalintii daraad ahayd. Qodobka kale ama articleka sideedaad markii aad fiiriso, isna wuxuu ka hadlayaa freedom of association buu ka hadlayaa, in qofku uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato ama qayb ka noqdo association walba ama urur walba. Arrintaa waxaa soo hoosgasha dhanka diinta. Markii aad deep down u fiiriso, saddex waxyaalood ayaa waxaa la yidhaahdaa way noqotaa associationka, way noqon kartaa. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa association xag dhaqaale ah, waxay noqon kartaa associationo xag diimeeda, mid xag social noqon kartaa, iyo arrimahaasay noqdaan. Marka diinta way soo hoosgashaa. Urur diimeed ayuu canugu taageeri karaa ama qayb ka noqon karaa, oo diintu maxay tahay ma naqaano. Mararka qaarkood organizationo xumaan ka shaqeeya ayuu canugu qayb ka noqon karaa haddii sharciyan aysan dembi ahayn, sida kuwa xumaanta faafiya oo kale. Marka qodobkaana si weyn ayay diintu ay usoo hoosgashaa. Laakiin articleka ka dambeeya ee sagaalaad markii aad fiiriso ayaa waxaa caadi looga hadlayaa in qofku uu haysto ama canugu uu haysto freedom of religion, inuu canugu diintuu doono uu caabudi karo oo uu xor u yahay oo aan markaasi lugaha aan la qabsan karin. Waalidkiis waxay ku leeyihiin baa la yidhi talo oo keliya iyo inay markaasi wax u sheegaan, laakiin go-aanka ugu dambeeya diinta uu qaadanaya canuga asaga iska leh. Waa qodob ka ugu weyn oo keenaya in dowlado badan oo Muslim ah ee markaasi ay diideen, muddo badanna sharcigan markaasi laysku haystay. Ma arkaysaa? Marka waxaad qiyaastaa in Soomaaliya baarlamaankeedii ay baasgareeyeen, maxaa la yidhaahdaa, convention caalami ah oo Afrika ay leedahay ama charter ay Afrika leedahay ama sharci Afrika ay leedahay oo weyn oo dowladaha Afrikaanka o dhan ay ku midaysan yihiin oo waxba laga bedeli karin, kaasoo qodobkiisa sagaalaad ay ku jirto in qofku diintuu doono uu markaasi uu qaadan karo, ayadoo dalka iyagu yahay dal wada Muslima 100%. Marar badan baan idiin sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan ahayn dastuur Muslima, uu yahay dastuur gaal ah. Ma ahan dastuurka iyagu dastuur Muslima. Million time baan sheega, horena mar baan sidaan oo kale oga sameeyey muuqaal yar guda ballaaran. Articleka 10aad markii aad fiiriso, asna waxaa ku jira in canuga la difaacayo ama la protect garaynayo privacygiisa. Canugu lama faragelin karo privacygiisa, wuxuu doonu daawan karaa, cid doonu la hadli karaa, telefonkiisa lama furi karo, qolkiisa ayadoon la ogolaansho laga haysan lama geli karo. Wuxuu samaynayo canugan lama faragelin karayo Waayo, qodobkan ama articlekan 10aad ayaa wuxuu difaacayaa privacygiisa. Waa wixii aynu qurbaha iyo Maraykan iyo dhul gaalo looga cararayay oo looga hadlayay oo sidoodiiya weye maanta waxa magaalada Muqdisho laga baasgareeyey oo dalkayga la geeyey. Marka sharcigaas ilaa iyo toddobada qodob ayaan ku arkay xilli badan oo aan geliyey. Waa laga yaabaa hal ama labo inay dhaafaan, bini aadan baan ahay, laakiin intiisa badan meelaha ugu musiibadaysan oo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadkeenna ka hor imaanaya waa qodobada aan soo sheegay. Haddaba yaa sharcigan gadaal ka riixaya oo Soomaaliya gudaheeda ka shaqaynaya oo markaasi baarlamaanka dhex mariyey ayaanu su-aashan markaa uga jawaabaynaa. Sharcigan hay-ado badan ayaa riixa oo dhaqaale ku bixiya in la meel mariyo, laakiin anigu hay-adda keliya ee aan hubo oo aan xaqiijiyey oo aan doonaya inaan idinla wadaago waa hay-ad magaceeda la yidhaahdo Save the Children baa la yidhaahdaa. Waa hay-ad aada caalami u ah, Soomaaliyana si xoog ah markaasi oga shaqaysa. Ma aha hay-addan hay-ad qarisay inay sharcigan gadaal ka riixayso iyo inay qayb ka tahay iyo inay Soomaaliya iyo xukuumaddaba ay kala shaqaynayso. Waa arrin public ah. Markii aad fiiriso pagekeeda hay-addan ayaa waxay sheegaysaa in ayada iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadeen geedi socodka sharcigan iyo ansixintiisa inay iska kaashadeen. Oo yaa iska kaashanaya? Hay-adda iyo wasaaradda qoyska iyo horumarinta Soomaaliya ayaa markaasi iska kaashaday. Waxay dhex mariyeen, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda, kadibna baarlamaanka la geeyey, baarlamaankiina way ka soo ansixiyeen. Marka hay-addan iyo wasaaraddaas ayaa iska kaashaday oo xukuumadda mariyey, kabacdina markaasi mariyey baarlamaanka. Wasaaraddan qoyska iyo horumarinta waxaa wasiir ka ah gabadhan aad magaceeda taqaanaan oo la yidhaahdo Khadiijo Almaqzumi. Waa xaaska wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, xaaskiisa weeye. Islaantaanu waxay ka mid tahay qolooyinka brokerada ah ee Soomaaliya ku naaxay inay ka shaqaystaan, weliba qaab xaaraan ah ay oga shaqaystaan. Mar baan si gooniya u dul istaagi doonaa. Kiisas aada u tiro badan ayaan hore uga aruuriyey, ilaa iyo xilli ay safiir ahayd oo ay joogtay dalka la yidhaahdo Bakistan, ilaa iyo maanta aan hadlayo wax aan xaaraan ahayn islaantan kama shaqayso. Marka waa kiiskeedu waa gooni, laakiin ayadaas weeye cidda hadda wasaaraddan ku magacaaban oo shaqadan kala shaqaysay oo hawshan markaasi ka shaqaysay. Hay-adduna waa midda dabcan dhaqaalaha kuwa baarlamaanka lagu sheegayo iyo kuwa wasiirada lagu sheegayo ee uu hogaamiyo shaksigan geesaha ka diirdiiran ee aad arkaysaba in caradii Alla ku dhacday. Weligay maar qof halkaas ay bidaar ka gashay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan ummadda kusoo sii daayey. Wadaadna wuu sheeganayaayo jannaan raadinayaa buu leeyahay. Waa munaafiq iyo qofa wey ninkaanu. Marka iga raalli ahaada, maanta aad baan runtii u caaraysanahay markii aan arko waxa dalkayga ka socda. Dadka jecel inaysan xadgudbin baan ahaa, laakiin xaaladdaa meel adag maraysa. Marka halkaasay bahashu marka martay, sidaasaana baarlamaanka Soomaaliya loo marsiiyey. Haddaba sharciganu ma sidaa ayuu ku dhaqangelayaa? Maya, sida ay hay-addu ay sheegayso, sharcigan aqalka hoose ayuu hadda maray, aqalka saraa la marin doonaa, kadibna madaxweynaha la horgeyn doonaa si uu markaa u saxiixo. Marka laba jaraan jaro ayaa weli u harsan. Waxay hay-addan ay soo jeedinaysaa inuu madaxweynuhu deg deg u saxiixo, aqalka sarena ay deg deg u saxiixaan, waayo shaqo ayaa kan dhul taalla. Hay-addan markii aad fiiriso waa hay-ad missionary ah oo aan qarinaynin waxyaalaha ay qabanayso. Si public ayaan waxay u sheegtaa inay doonayso in caruurta ay dhaqaalaha iyo waqtiga gelinayso inay qaataan mabaadi'da Christianityga. Markii aad fiiriso hay-addan qaybteeda missionka, markii aad fiiriso ayaa waxaa si cad ay ugu qortay inay ilaalinta xaquuqda caruurta iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo weliba safetygooda ay doonayso in markaasi la mariyo mabaadi'da Christianityga ay si caadiya u leedahay. Marka ma qaranayso, waa hay-ad ay missionkeedu ay tahay inay caruurta ku tarbiyeyso oo aqoontoodu ay ku base garayso oo akhlaaqdeeda ay ku base garayso mabaadi'da Christianityga. Waana ayada midda caruurta iyada doonaysa inay qaniis noqon karaan, caruurta iyada doonaya inay diinta rabaan qaadan karaan, caruurtayda aan la kontrooleynin, wixii 18 sano ka yarna ee markaasi caruur ahaan ay u diiwaan gelinayso. Adiga daawanaya, maxay kula taha? Maxaynu ku tilmaami karnaa? Sideenu isaga qaban karnaa? Maxayse tahay Waxaa dowladda loogu yeeray ee muslimkana sheeganaysa, dalkana gaalaysiinaysa. Bal arrintaasi aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.